Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan soo dhowaada. Iiraan oo qorsheynaysa inay qaaddo weerar xooggan islamarkaana ay ku beegsanayso waddamo ka tirsan Khaliijka iyo weliba saldhigyada ciidamada Maraykanku waddamada Khaliijka iyo bannaankiisaba. Haddaba maxaa isbedelay, maxaase keenay weerarkan Iiraaniyiintu ay qorsheeyeen? Trump oo isaguna soo hanjabay islamarkaana ku hanjabay xitaa wadamada caawiya inuu duqeyn doono, dhaqaale ahaanna wuxuu sheegay in xanibaaddii ugu weyneed uu kusoo markaa rogay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo weliba Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxaa leeyahay hadda waxay u muuqataa xaaladdu inay faraha kasii baxayso, islamarkaana dhinacyadu isu soo dhowaansho ay ka fogaanayaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu isagu sheegay in ciqaab iyo cunaqabatayn lagu soo rogayo, halka Iiraaniyiintu iyaguna aysan ku qanacsanayn xaaladda hadda ka jirta marinbiyoodka Hormus. Maraykanka ayaa awood u leh inuu ilaaliyo maraakiibta saliidda ay maraysa marinbiyoodka Hormus. Maalintii 10 milyan oo fuusto ayaa la sheegay halkaasi inay marayaan. Su-aasha dadka isweydiinayaan waxay tahay, sidee bay ugu suuragelaysaa wadamada haatan doonaya iyagu in ay ciqaabta kusii kordhiyaan, cunaqabataynta ay ku kordhiyaan Iiraan, in halkaasi saliidooda ay marsiyaan waqti Iiraan ay sheegtay in marinbiyoodka Hormus iyagu ay xireen? Waxaa jira qorshe aan caadi ahayn oo dowladaha qaarkood ay sameeyeen. Iiraan ayaa doonaysa cadaadiska inay sii kordhiso haddii xaaladan sidan ay ahaato islamarkaana la bedeli waayo. Midda koowaad, Iiraaniyiintu waxay rabaan qorshe iyagu ay dejiyeen oo ah halkii caag oo markaasi diesel ama nafta ah iyagu inay gaarsiiyaan shan dhibic markaa konton ama $6. Haddii $6 uu gaaro, waxaa laga yaabaa Maraykanka in culays weyn uu la soo darso. Markaasi dieselku waxaa loo isticmaalaa gawaarida, waxaa xamuulka marka laga hadlayo, gaadiid badeedka, qeybo ka mid ah markaa silsiladaha sahayda iyo weliba xitaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga gudaha. Sidaas daraaddeed Maraykanka in dhibkaas uu dareemo ayay Iiraan doonaysay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxaa isbedelay? Waxaa la sheegay 10 milyan oo fuusto si qarsoodi ah maalintii in loo marsiiyo oo laga bixiyo marinbiyoodka Hormus dhanka iyo Cumaan, markaasi iyadoo la adeegsanayo markaa ilaalin military. Maxaa loola jeedaa ilaalin military? Markaasi maraakiib ayaa jirta oo loo yaqaano shadow fleet, kuwaas oo markaasi ah kuwa loogu talagalay in ay iyagu dansadaan, dhaqdhaqaaqoodan aan la ogaanin, qalabkii lagala socon lahaa iyagu la damiyo. Waxaa sidoo kale markaasi iyagu Khaliijka kasoo qaadaya markaa maraakiib saliidoodu. Markabkaas oo isagoo xeebaha jooga qeybo ka mid a ayaa alaabtii ama markaasi wixii lasoo qaaday ee shidaalka ahaa lagu wareejinaya. Marka lagu wareejiyo kadibna waxa uu noqonayaa mid qalabkiisii dansaday. Kadibna Iiraan halkaasi marka xitaa ay ogaato, drone iyo gantaal bay rabtaa inay kusoo tuurto. Maxaa dhacay? Shabakadda Axios oo Maraykanka dhankiisa marka aada ugu janjeedha waxay leedahay diyaarado dagaal iyo weliba markaas helikobtero, nidaamka digniinta hore iyo gantaalada difaaca ayaa markaa lagu galbinaya. Sidaas ayaa looga bixinaya. Shalay tole sideed drone baa lagu soo tuuray, waa la qabtay. Markaa dabcan howlgalkaasi maalin kasta waxaa ku baxda ayaa leeyahay in ka badan 50 milyan oo dolarka Maraykanka. Tallaabadan ayaa waxay noqotay khatar weyn oo markaasi Iiraan ay wajahayso, maadaama qorshihii Iiraan uu fashilinayo. Howlgalka Maraykanka lacag fara badan ha ku kacdo markaa, maadaama ay ka qayb qaadanayaan diyaarado dagaal, diyaaradaha shidaalka hawada ku siiya, helikobtarada, sidoo kale nidaamka digniinta, gantaalada difaaca iyo weliba maraakiibta dagaalka iyo howlgal markaa ilaalina. Markaasi dhaqaalahaasi kasakoo inkastoo uu ku baxayo Maraykanka, haddana wuxuu leeyahay aniga waxaan ku guulaystay inaan Iiraan markaas iyadoo marbiyoodka xirtay aan soo gudbiyo, islamarkaana maalin kasta haddii uu isagu kusii jiro faa'iido miyey markaasi Iiraan miyaysan ku faa'iideynin? Maxaase keenay waqti xaadirkan dagaal inay aado? Sababta ugu weyn waxaa leeyahay Iiraan waxay rabtaa inay iyadu maamusho jihada dagaalka. Kuwa waxay doonaysaa inay kordhiso weerarada, in ay khalkhalgeliso howlgalkan markaasi lagu bixinayo oo gantaaladii difaaca iyo maraakiibtii iyo intaasoo qalab ay markaasi ka qayb qaadanayaan maraakiibta saliidda galbinaysa oo droonada ka badbaadinaya. Weliba wadamada Khaliijka Maraykanka ayaa markaasi isla wada qorshahan ayaa leeyahay. Iyada haddii ay kordhiso bartilmaameedyada saldhigyada Maraykanka ee gobolka, waxaa marka ay tijaabinaysaa Maraykanka sida uga jawaabayo.
Cadaadiska dhaqaalaha ayayna doonaysaa in si ficil ahaan uu u hirgalo marka, islamarkaana waxay rabtaa inay khalkhalgeliso maraakiibtaasi saliidda. Haddaba dhankeeda Maraykanka waxaa lafsadeedu uu saaray cunaqabatayn, cadaadis dhaqaale, xanibaad. Waxaa shalay toole soo baxayay Imaaraadka Carabta iyagu inay sii kordhiyeen markaasi xanibaadihii saarnaa dowladda waddankaasi Iiraan, iyaguna aysan ahayn dhinaca tooska markaasi ula tacaamulaya Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan markaasi. Waana waxa keenay waqti xaadirkan in la yidhaahdo dowladda waddankaasi Iiraan waxaa jira wadamo cilaaqad la leh, weliba dhaqaalahooda fududaynaya. Maraykanka ayaa ku handaday Imaaraadka Carabta iyo weliba wadamada kale ee Khaliijka inaysan wax xiriir dhanka dhaqaalaha aysan la samayn karin, sidaas daraaddeedna loo jaro xiriirka markaas. Iiraan markan waxay ku qasaban tahay in xayndaabkii ay ku jirto iyadoo aysan kusii jirin, taasi oo keenaysa in wixii ay ilaalin jirto Imaaraadkii wadamadii kale ee ganacsiga iyo weliba waxyaabo kale oo muhiim u ahaa in iyaguna hadda ay ka tallaabaan xadkii oo ay weeraro iyagu ay qaadaan. Sababtan ayaa keenaysa ayaa laleeyahay Iiraaniyiintu inay u bareeraan khatartan oo ay rabaan, maadaama xanibaadoodii marinbiyoodka Hormus iyagu la burburiyey markaasi, oo la sheegay in inta badan aysan sidii ay ugu talagaleen aysan ahayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay isagu u hanjabay dalalka taageera Iiraan. Wuxuu yidhi dal kasta oo taageera Iiraan ama xitaa u caawiya sidii ay u wajihi lahayd cawaaqibka dhaqaale oo culus, iyaguna inay wajihi doonaan tallaabo taa la mida lagu daray, iyaguna la duqayn doono. Trump ayaa isagu wuxuu sheegay Maraykanka in uu isagu hadda howlgal dhaqaale aada u xoog badan isagu bilaabay. Ujeeddada waxaa lagu sheegay tallaabadan Trump hadda uu isagu doonayo inuu ku muujiyo dhankiisa in gacanta sare isagu leeyahay, weliba guushana dhankiisa ay soo jirto, maadaama uu sheegay in xaalad adag oo dhaqaale Iiraaniyiintu iyagu ay marayaan. Inta Iiraanteeda aan gelin, muxuu Iiraan ku ciqaabaya? Wuxuu sheegay dal kasta oo bangiyadiisa u ogolaada, hay-adihiisa maaliyadeed, shirkadihiisa, garoomadiisa diyaaradeed ama hay-adaha dowladda, taasoo ka dhiga markaasi Iiraan in la rabo in la go'doomiyo. Markaa Iiraan way og tahay markaasi ma rabto in meydka ama markaa malakamoodkii dili lahaa meesheeda ay u fariisto, islamarkaana iyadoo og sidii Sadaam Xuseen iyo go'doomintii lagu markaa la go'doomiyey, kadibna aakhirkii dowladdiisa ay ku burburtay, sidaasoo kale gudaha inay iska cunto ma rabto. Marka iyada ayaa rabta inay bilowdo weerarka, waxaana daliil u soo qaatay waxa lagu tilmaamay dagaal dhaqaale, isagoo yidhi D-Day. Trump ayaa tallaabadan u qorsheynaya oo ah degitaan dhaqaale ayuu isagu sheegay, waxaana uu soo xiganaya oo isbabar dhigaya invasionkii ahaa Invasion of Normandy ee dagaalkii labaad ee adduunka. D-Day wuxuu ahaa howlgal ay xulafadu ay ku degeen xeebaha Normandy ee Faransiiska bishii Juun sanadku markuu ahaa 1944-kii, si ay furin cusub ugu sameeyaan dagaalkii lagula jiray Naasiyiinta. Howlgalkaasi taariikhiga ahaa waxaa ka qayb galay in ka badan 2 milyan oo askari iyo 300,000 oo gaadiid oo ciidan ah. Haddaba Trump waxa uu sheegay in Maraykanka u baahan yahay dhammaan xulafadiisu ay garab istaagaan si loo godoomiyo oo loo jibiyo khatarta Iiraan. Waxaana markaasi jira howlgalkaasi iyadoo la cadaadinayo ayaa la rabaa dhanka kalena saliidda in la tahriibiyo oo si dhuumaalaysiya looga saaro dhanka iyo dalka Iiraan, waana wax Iiraan ay ku adag tahay inay aqbasho oo ay doonayso inay ka falceliso. Iiraaniyiintu ayaa militari ahaan aad u adag, weliba ciqaabta iyo sida hadda waxay ku socdaan Iiraan ma muuqato in waxay ka qaban karto markaasi. Laakiin Iiraan lafsadeedu Maraykanka xanibaadda uu kusoo rogayo ma awoodo, markaa Maraykanka ma awoodo in Iiraan uu sidaas ku jibiyo, maxaa yeeley 50 sano ka badan ayay cunaqabataynta iyo weliba waxyaabaha kale ee la midka iyagu ay la tacaamulayeen. Waxaa la sheegay toddobaadkii hore xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa sidoo kale isagu sheegay uu ku hanjabay godoomin dhaqaale oo dunida hore aan looga arag markaasi. Labada dhinac ayaa maalmihii ugu dambeeyey fariimo ay isdhaafsanayeen, taasoo muujinaysa in dhanka diblomaasiyadda gebi ahaanba hadda laga soo afmeermayo. Tani waxay ka dhigan tahay in xiisaddu ay sii kordhi doonto, islamarkaana aan la garanaynin waxa wejiga xiga uu noqon doono. Kulan markaasi labada dhinaca ayaa waxaa leeyahay waxaa hadda saraakiisha ugu sarreysa dalka Iiraan iyagu ay ku go'aamiyeen in markan uu noqdo weerar xooggan oo lagu qaadayo kaybalada badda hoostooda mara. Waxaa leeyahay fiilooyin ayaa jira oo internetka badda hoostooda mara.
Wadamada Imaaraadka Carabta, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Sacuudiga iyo dalalka gobolka ayaa gebi ahaanba dhaqaale ahaan dhaawacmi doona. Nidaamkii bangiyada ma shaqaynayaan. Sidoo kale nidaamka isgaarsiinta shirkadaha ayaa ciladoobi doona. Waxaa go'i doona nidaamka maaliyadeed ee bangiyada ku shaqeeyaan iyo internetka gebi ahaanba, maadaama sistamkaasi uu ku shaqeeyo markaa. Haddaba Imaaraadka tallaabo hadda iyagu ay qaadeen ayaa waxay keentay waqti xaadirkan in dhanka Iiraaniyiintuna in si weyn ay u caroodaan, oo ah in iyagu ay markaasi ka joojiyaan nidaamkii mucaamalada dhanka dhaqaalaha oo dowladda waddankaasi Iiraan faa'iido badan ugu jirtay, Imaaraadkuna wax badan ay usoo mari jireen. Haddii tallaabadan ay noqoto Imaaraatiyiinta kuwa ay ku dhaawacayaan, waxay noqonaysaa mid iyaguna dharbaaxa culus Iiraaniyiintu ka sugi kara, sababtoo ah waxay noqon karaan Iiraan inay beegsan doonaan goobaha laga dhoofiyo, kuwa laga soo dejiyo badeecooyinka, dekadaha, dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo adeegyada maaliyadeed. Waxaanay rabaan gebi ahaanba iyaguna in la joojiyo, maadaama intaasi la joojiyey, iyaguna waxay rabaan duqeyn in ay ku joojiyaan. Imaaraadka lafsadiis wuxuu waayi doonaa hoosudhac dhaqaale ayaa soo wajihi doona, khatar weyn ayaa ku iman doonta kaabayaashiisa, suurtagalna in la bartilmaameedsado xarumaha ugu muhiimsan ee tamarta iyo weliba dekadaha. Haddaba xiisadda ayaa mar kale laba kacleynaysa, una muuqata in mar kale la iswajihi karo, xaalad adagna Bariga Dhexe uu isagu geli doono. Haddaba hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Ayatullah Mujtaba Khamenei, ayaa waxaa lagu soo waramayaa in waqti xaadirkan uu isagu markaasi kulan la qaatay Mascuud Pezeshkian, oo ah ninka markaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan dhowaan. Haddaba faahfaahin ayaa laga helay. Wargeyska The Times ayaa waxa uu isagu faahfaahiyey islamarkaana uu shaaciyey wax badan oo ku saabsan kulankaasi qarsoodiga oo dhex maray Mascuud Pezeshkian iyo weliba hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan, Ayatullah Mujtaba Khamenei. Kulanka ayaa ku saabsanaa xaaladda Iiraan iyo Maraykanka. Khilaafaadka gudaha ee Iiraan ayaa la sheegay hadda inay sabab u noqdeen inaan la gaarin heshiis cusub oo xabajoojina oo lala galayo Maraykanka, inkastoo Pezeshkian kulan aan caadi ahayn Khamenei uu la yeeshay, kaasoo socday 7 saacadood. Pezeshkian ayaa ku hanjabay inuu iscasili doono, sida warbixintu ay sheegtay, laakiin warbixinta waa sida ay qorayso. Dabcan 100% laguma kalsoonaan karo. Mar walba waxaa dhici karta dhanka Maraykan inay ka yimaadeen, dhanka Iiraaniyiin ka soo horjeeda Mujtaba Khamenei oo kula jira dowladda inay soo direen ama soo dhiibeen suuragala. Laakiin waxaa leeyahay Mascuud Pezeshkian waxaa suurtagala warbixintan in laga golleeyahay in la kala fogeeyo xitaa Iiraaniyiinta markaasi. Marka wax walba waa suuragal, laakiin sida The Times ay qorayso, waxaa leeyahay hanjabaad buu isagu markaa diray. Maysan soo bandhigin caddayn cad, maysan soo bandhigin wax muujinaya in go'aankan uu qaadan doono Mascuud Pezeshkian markaasi.